Xogayaha abaabulka ee xisbiga Kulmiye, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, ayaa si adag u weeraray xogayaha guud ee xisbiga Wadani, isaga oo ku eedeeyey in aanu ahayn mucaarad Somaliland ah ee uu yahay nin meelo kale oo fog u shaqaynaya.
Siyaasadeed ama shacabweynaha reer Somaliland ee muwaadiniintihii sida qoraalka ay u arki karayaan. Qoraalka runtii waxaa ka muuqda meelka dhac weyn oo meelka dhac qarana in la simo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo magaalada Muqdisho, simid la simayo ayaa qoraalka ku jiray. Xogayaha xisbiga waxaa la odhanayaa maka siyaasad aqoon la'aanba, maka taariikh la'aan Somalilandba iyo aasaaskeedii. Shalayto wuxuu soo qoray wuxuu la mid noqonayaa Faratoon oo u sharaxan maanta inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiiladu, wuxuu noqonayaa xaashiga guurtida haysta Soomaaliya. Aqoon darra ka weyn oo qof xisbi mansab kulihi uu ka hadlaa may dhicin, ama qoraalkaa qoraal Khadarna tanoo qura maaha, way ka soo noqnoqotay tanoo kale. Anigu ma odhanayo Khadar khaladaadkiisa xisbiga Wadani baa qabaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Khadar mansabka uu Wadani u hayay ee xogayaha guud inuu ugu shaqaynayo dad ka fog ama ujeeddo ka dheer oo ay beri ka yihiin xisbiga Wadani baan odhan karaya. Marka meelo ka dheer kuma dacnayn, waxaan aaminsanahay inuu xisbigu iska qabto Khadar, waayo Khadar wuxuu u shaqaynayaa system ka fog mucaaradadda oo ka fog buu ku shaqaynayaa mucaaradnimada reer Somaliland ka fog. Mucaaradnimadu waa kursiga iyo kala riixashadiisa, mucaaradnimadu waa dhaliisha maamulka iyo xisbiga Kulmiye. Mucaaradadu ma aha inaad dalka iyo xuduuddiisaan soo raraya baabinaya, te waa wixii loo dhaaranayey mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu dhaartay, guddoomiyaha golaha wakiilada u ahaaday, maanta uu u sharaxan yahay xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani uu u tartamayo, waa inuu dalka hogaamiyo, xuduuddiisana ilaaliyo. Laakiin hadduu xoghayihii guuda xisbigu garan waayo xuduudda dalka, waxay noqonaysaa dhaliil ku soo noqonaysa xisbiga, waa ka tashi buu mudan yahay. Waxaan ugu baaqi lahaa guddoomiyaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aasaasaha xisbiga Wadani, inuu xubnaha noocaasa ka qabto xisbigiisa, isagaanay subcad u soo jiidayn. Waxaa ka mid ah Gibiley oo meelaha dalka laga rajaynayo codadka ugu badana inuu Khadar ku tilmaamayay Garbahaar, inaanu gobolkii raaligelin ka siin, inaanu xisbigii xaalmarin ka siin gobolkii. Dhaliilii bay kutusaysaa. Waxay kutusaysaa gobolka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ka soo jeedaa gobolka Saaxil, waa murashaxiintii ka soo baxay xisbigu ka mid, xisbiga UCID ka soo baxay buu ka mid yahay gobolka Saaxil. Wuxuu ka mid yahay dadka ka soo jeeday gobolkii, gobol ahaan ka soo jeeda buu ka mid yahay gobolka Saaxil. Haddana mar walba wuxuu miidiyaha iyo ka taargetgaraynayay siduu Cabdiraxmaan iyo isugu diri lahaa gobolka Saaxil, gobolka uu ka soo jeedo. Markaa Khadar markaad jawaanib badan ka eegto, xisbiga Wadani uma shaqeeya, xisbiga Wadani isagu ka shaqeeya.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay Sheekh Saleebaan Siciid Cali arrinta Laascaanood, taasi oo ku tilmaamay mid Cabdirasaaq Khaliif uu aada u fogeeyey. Waxaanu sheegay Cabdirasaaq Khaliif inuu yahay mid qaranka Somaliland khiyaameeyey.
Mas-uul ka tegey oo ka soo jeeda gobolka Sool oo meelaha kale qabtay oo looga ilaalin badnaa oo looga dhowrid badnaa, markaynu u eegno miisaaniyadda sanadkan uu samaystay, waxay dub miidiyaha aan u jeedin lahaa inay miidiyu dub u eegaan. Wasiirka wasaaradda qorshaynta ee planning-ka ee dal ee maamul goboleedka Puntland ayaa markii dagaalkani bilaabmay, Laascaanood shaqaaqadu ka bilaabantay, mudaharaadyadu, ayaa Boosaaso su-aal lagu weydiiyey: "Maxaa Laascaanood aa u qabsan weydeen?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Laascaanood waxaa la nagaga haystaa horumar iyo lacag fara badan oo Somaliland ay gelinaysa." Wuxuu yidhi: "Annaga waxaa noo budget garaysan inaanu 1 milyan sanadkii ku bixinno." Inta mashruuc ee Laascaanood ka socotay, dugsiga secondary-ga marka laga yimaado, Ee 3 million and point five uu dowladdii Siilaanyo gelisay, Madaxweyne Muusena wax 2 million ka badan oo kale uu geliyey, ee hal dugsiya oo deegaanadoo dham ay ka yimaadaan, marka laga yimaado iyadoon lahayn mental health, iyadoon lahayn xarun center aan lahayn, oo iyadana madaxweynuhu sameeyo 800,000 oo dollar ay iminka ku socotay. Puntland waxay sheegtay inay 1 million sanadkii ugu tala gasho. Iminkana intii shaqaaqadu ka dhacday wax mashaariic oo lix toddoba ka badan oo mid weliba milyan ku dhowdhowyay ama ka sarreeyo baa ka socda magaalada Laascaanood, kuwa ka sarreeya ay madaxtooyada ka socotaa ka mid tahay. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif wuxuu samaystay sanaddaa u dambaysay miisaaniyaddiisa, petty cashkiisa marka la eego 2 milyan buu ka dhigtay. Inuu 2 milyan uu idhaahdo waxa weeye waa petty cashka guddoomiyaha golaha wakiilada ayuu baarlamaanka ka asaxsay. Gobolkiisa uu ka soo jeeday iyo halkuu kursiga dhigtana 1 milyan halka looga ogol yahay in lagu horumariyo, isagana petty cashkiisa ahaa $2 milyan miisaaniyaddu asaxsaday. Taasi waxay ku tusaysaa kala fogaanshaha iyo dhaqaalogelinta. Cabdirasaaq Khaliif taariikh buu lahaayo, nin business yar ku jira buu ahaayo kooban. Somaliland wuxuu ka tegey isagoo sharaf ku leh oo maal ku yeeshay oo dhaqaalaheedii iyo cashuurtoodii islaantaa laga ururinayey, isagu nicmo fara badan oo aanay dadkii dadka kale ee lacagta laga ururinayay aanay ku gaadhin ku gaadhay. Laakiin wuxuu noqday ka ugu aflagaadada badan leh, ugu cayda badan leh. Wuxuu soo jeedinayo qof wal oo reer Somaliland oo dalka u dhashay naxliga uu soo jeedinayo uu ka naxayo. Ragga kale ee reer Laascaanood ee mas-uuliyiinta ah ee ganacsatada ee hadlaya, nin sidiisa u hadlo u caytaba nina kuma jiro. Cabdirasaaq waa kii 22gii waxay warbaahintu soo dhigaysay isagoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ag fadhiya, calankii reer Somaliland ku duuban. Xalayna wuxuu fadhiyey kursigii Karaash habeen hore 1dii Luuliya, waxaanu ku duubnaa calankii Soomaaliya. Karaash laftiisu waanu iska fiirsanine, nin fudude halkuu tagaba adeer waa ku fududayey. Muranku idinkana idin geliyo ha ku asqoobina. Weliba tan dowladda Somaliland, shacabweynaha reer Somaliland shaqaaqada Laascaanood ka socota iyo qabiil isuma aameeyaan. Nin kasta oo gobolka Sool u dhasho reer Somaliland meel alle meeshuu doonuu Somaliland ka maraya, amni iyo nabadna wuu ku maraya. Waa maxay reeraan ka talin? Muuse Biixi Ilaahay sanadkan wuxuu u dooray, maadaamuu ku jiray kuwii hore xoreeyey, inuu kuwa dambe ee maanta cadowga dambe soo socda, cadowga dambe soo socda iman doona, ka lagaga dabaalan kari lahaa inuu isaga ahaa buuna ayuu Ilaahay meesha u keenay. Ciidanka Somaliland maanta weli lama maqal iyadoo maalin walba rasaasta iyo hubka iyo ciidan iyo loo rarayo iyo shidaalka loo rarayo. Maalin shidaal baa ka siiya, maalin waxbaa ka siiya lama maqal, iyo maalin dirays baa ka siiya. Siday u qalabaysan yihiin iyo siday u socdaan. Arrinkaana waxaa mahaddeeda leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dabcanna sidoo kale waxa uu soo qaaday guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo isagana uu ku eedeeyey inuu hadallo aan munaasib ahayn dhawaanta maalintii dhoweyd ee Ciidal Adxa uu ka jeediyey stadiumka magaalada Hargeysa, isagoo oo weli aaminsan ayuu yidhi inuu Cabdirisaaq Khaliif yahay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland.
Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna mas-uul ka mida mas-uulada xisbiga, kelmaddii garoonka ciidda uu ka yidhi laba kelmadood laba siyoodba khada bay ku gashay. Waa marka koowaad, wuxuu sugay Mudane Xirsi in ciidanka Somaliland ay tacaddi sameeyeen, oo wuxuu yidhi tacadiyada ay Somaliland halkaa ka geysatay hadalkiisa ku jirtay. Tacaddi marka la sugayana waa marka degar la dhegaystay, labada dhinacba laysu dhegaysto. Taa wuu sugay Cabdirasaaq Khaliif eediisana isagoo ilaalinaya saaxiibtinimada.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.